Sanad walba bisha Diseembar waxay bulshada caalamka u asteysay maanta oo kale in la isxasuusiyo horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo in laga hadlo xadgudubyada ka dhexdhaxa bulshada dhexdeeda sidii looga hortegi lahaa. Radio Daljir oo kaashanaya hay'adda UNDP ayaa ku qabtay magaalada Garowe maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka, waxaana kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan, ururada dhalinyarada, wasaaradda haweenka, abwaanada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Maanta iyo muhiimadda ay leedahay in la isxasuusiyo qawaaniinta caalamiga ah ee ka hadlaya ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo diinteena Islaamka sida ay uga hadashay waxaa sharaxaya Khadar Cawl Ismaaciil oo ah agaasimaha Daljir Garowe Buuhoodle.
Sida ku xusan baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, Universal Declaration of Human Rights, oo lagu ansixiyey qaraarka tirsigiisu ahaa 217 A ee dhacay Baariis ka dhacay Disembar 10-keedii 1948-dii, in la aqoonsado sharafta, cirdiga iyo xuquuqda iyo sinaanta lama taabtaanka ah oo ay helaan dhammaan bini'aadamka iyadoo aan lagu kala soocayn da', midab iyo qowmiyad, waa aasaaska xorriyadda, cadaaladda iyo nabadda adduunka oo dhan. Taas micnaheedu, haddii ay lunto xuquuqda qof innaga inaga mid ah, waxaa lumay cadaaladeenna, xorriyaddeenna iyo nabaddeenna. Intaas markaynu luminana, waxaynu luminay nolosheenna. Haddaba si aynaan u lumin nolosheenna, aan ilaashano xuquuqdeenna, aynuna ilaalino xuquuqda dadka kale. Waxaa muhiima qof walba inuu ilaaliyo xaqa dadka kale sidii uu jeclaan lahaa in isaga xaqiisa loo ilaaliyo. Raadiyo Daljir ahaan waxaan u taagannahay mar walba ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaana haweenka, carruurta, naafada iyo cid walba oo u nugul in xaqooda lagu tunto, annagoo u marayna joojinta xoojinta wacyigelin bulsho oo guud iyo baarista xuquuq iyo in dadka la baro xuquuqaadkooda aasaasiga ah, waxaa loo yaqaano civic education. Waxaan samaynaa si joogto ah barnaamijyo, fariimo wacyigelineed oo raadiye iyo madaladeedeedyo dadweyne, sida hadda halkan aan isugu nimi oo kale, oo lagu gorfaynayo ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaana dadka u nugul in lagu xadgudbo xaqooda.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ay ku midaysan yihiin ee Bayaan, abwaane iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa dhankooda ka hadlay sida ay tahay in bulshada dhexdeeda ay xaqeeda u ilaaliso.
Radio Daljir oo u dhaqdhaqaaqada xuquuqda bulshada, dadka aan codkoodu meel dheer gaari karayn, aad bay u mahadsan yihiin oo soo bandhiga waxyaabaha ka qarsoon bulshada, tusana tooshkana ku ifiya. Dowladda iyo wasaaradda haweenka iyo difaacaha xuquuqul aadanaha dowladda Puntland iyaguna shaqo adag bay ka qabteen oo qofka inta badan, laakiin bulshada iyo dowladda waxaa tusa tooshka ku ifinaya. Dee innagu habeenkii haddaynu soconno waxba arki mayno. Marka bulshada qofkii dhibanaa ee nagu dhex dhibanaa inagoon ogeyn, waxaa tooshka ku ifinaya waa saxaafaddii. Saxaafadduna haddaysan door muhiima ka qaadan, qofkii dhibanaa la arki maayo.
Xuquuqul insaanku ma aha wax basharku basharka ugu deeqay. Sidoo kale xuquuqul insaanku ma aha wax qofku uu doonayo inuu xuquuqdiisa ku baryo ama cid ka raadiyo. Waa iclaan guud oo Alle subxaana wa tacaala markuu insaan abuuray uu siiyey. Intaasna karaamu lahaa. Waxaa ugu horeysa karaamada insaanka la siiyey in insaanka aabbahood oo Aadam ah markii la abuuray malaa'igta la faray oo khalqiga sharafta badan ee Alle agtiisa ku karaamaysan inay sujuudaan oo u sujuudaan Aadam. Halkaasuu Ibliisu ka xanaaqay oo yidhi: "Anigu see ugu sujuudayaa kanaad iga karaamaysay?" Qaala: "Hada aladii karamta calaya la axtanikana duriyatahu ilaa qaliila." Kanaad iga sharaftay carruurtiisa wax yar mooyaan waa halaagi doonaa. Marka kanaad iga sharaftay, halkaasaa insaanka sharfidiisu waa la dhashay, waa la abuurmay, waa la samaysmay. Insaanku waxa uu leeyahay xaq noolaansho ah, inuu noolaado oo naftiisu ay jirto. Xuquuqda noolaanshaha waa la adkeeyey. Sidaa daraaddeed qofka in qof la dilo waxaa ka hawl yar adduunka oo dhan inuu rogmado, adduunka oo dhan inuu rogmado. Qof dilkii waxaa ka hawl yar adduunka oo dhan rogmashadii. Sidaa daraaddeed waxaa arkaysaa sida loo xoojiyey iyo meesha la gaarsiiyey qofka jiritaankiisa. Islaamku waxyaabaha uu ilaaliyo waxaa ugu horeeya diinta iyo nafta iyo cirdiga iyo karaamada qofka uu leeyahay iyo maalkiisa. Waxaasoo dhan waa ilaashan yahay. Sidaa daraaddeed inaan arrintaas si fiican u fahamsanaano ayaa la doonaya.
Waxaa idhi Soomaalay da'da maanso dabuubtaydu odhaahda marka daayin Ilaahay deeqsiga iga keeno kama tuuro dalluunoo daacad baanu hadlaaye. Daljir ma aha cayaar, waa idaacad dalkeenna u adeegta dadkeenna.
Ducaan taa faraynaaye, inta aan duni joogno, midii aan dib u laabana dakhligeedu xubaane la sinaata daruurta dayaxaynu arkayno dunidoo dhan ku baahda kulligiiba dalkeenna Daljir daayir Ilaahay deeqsigaya ka yeelo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowladda Puntland, Sahrakiin, ayaa dhankeeda waxay sheegtay in arrintan ay muhiimad gaar ah u leedahay, wasaaradduna door weyn ay ka qaadan doonto sidii ay Daljir ugala shaqeyn lahayd.
Inaa nala shaqaysaan rabnaa oo nala dadaashaan oo na garab istaagtaan oo shaqada aa nala qabataan oo bulshada maarata aan isla jihayno oo isla wada shaqayno oo bulshada aanu u noqono tusaale maarata dowladdii oo shaqaynaysa, idinkoo shaqadii soo bandhigaa, isla markaana aad si gaar isaga maarata xil saaraysaan, la tuso bulshada dhibka maanta jiro, loo iftiimiyo wixii shala dhacay, looga diga khatarta ay leedahay xadgudubka bini'aadamka laisku xadgudbo. Marka aad baa idiin mahadinayaa shaqada ay haysaan, waa idinkaga mahadinayaa. Halkaas ka sii wada, waa idinla shaqayna. Wasaaradda haweenka annaga waa la socotaan, har iyo habeen baan u taaganaa, runtii ma nasano. Wasiir Aamina aad baa iyadana ugu mahadinaya runtii xilka weyn ee iska saartay si ay u ilaalin lahayd xuquuqda gabadha Puntlanderka, ilmaha yar, dhammaan bulshadoo dhan. Wax waa wax wada aan wada shaqaynan, waa inaan gacantiis wada qabsana, wada shaqayna, xuquuqda bini'aadamkana aan wada ilaalinaa.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.